In ilaa iyo markii uu toddobaadkii hore tegay Doctor Ciise Kayd dalka Itoobiya, ay markaasi qunsulka Itoobiya u fadhiya Somaliland laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga, taasi oo markaasi ay isdhaafsadeen wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay waxa ay kor u qaadaysaa diblomaasiyadda Somaliland iyo udhexaysa markaasi Itoobiya. Diblomaasiyiinta ayaa waxa ay ku macnaynayaan waxa loo yaqaano de facto state, amaba marka dalalku ay gudahooda iska aqoonsadaan, sidoo kalena uu dalka aqoonsiga u baahani uu dibadaha markaasi ka helayo, amaba beesha caalamka iyo adduunyada kale marka uu ka helayo markaasi aqoonsi teelteel ah. Majalladda amaba warbaahinta lagu magacaabo Addis Standard ayaa waxa ay si markaasi xeel dheer uga warrantay in isla iminkaba Somaliland ay haysato aqoonsi kaga filan markaasi gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wararku waxay sheegayaan toddobaadkan gudihiisa inuu arrintaasi dhammaystirkeeda u tegayo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay soo warinayaan in markaasi boodhadh waaweyn oo lagu soo dhoweynayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo lagu wada sawiray sawirrada Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, lagu dhejiyey jidadka laga soo galo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hor soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku falanqayn doonnaa Somaliland oo lugaheeda ku raadsatay aqoonsigeeda. Dhaqdhaqaaqyo ka socda Afrika iyo meelo ka mida Yurub labadaba ayaynu ka warrami doonnaa. Maxaa ka soo kordhay dalka Ingiriiska iyo Itoobiya? Inta badan xalay wararku waxay sheegayeen dalal iyo degmooyin iyo meelo laga aqoonsaday Somaliland. Maxaa ka dhab ah? Maxaa ka jira? Barnaamijkaas ayaynu falanqayn doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Bilihii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaq weyni sameeyey markaasi qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Somaliland hadalhayn badan ayay dhalisay, doodo badan ayay caalamka ka dhalisay, khilaafaad ayaa qadiyaddeeda iyo arrinteeda ka dhacay, waddamo ayaa ku kala jiitay markaa xidhiidhadii ay lahaayeen, waddamo ayaa isu eriyey safiiradooda, waddamo ayaa isu colaadiyey. Tan iyo markii la saxeexay Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiiskii isafgaradka ayay arrimahaasi oo dhammi ay dhaceen. Haddaba toddobaadkii hore waxaa tegey dalka Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd. Doctor Ciise Kayd ayaa wararku waxay sheegayaan markaasi in uu u tegey dhammaystirka is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayeen Doctor Ciise Kayd in lagu soo dhoweeyey si heer meeqaam sare leh. Wararka Itoobiya aanu ka helano ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo markii uu toddobaadkii hore tegay Doctor Ciise Kayd dalka Itoobiya, ay markaasi qunsulka Itoobiya u fadhiya Somaliland laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga, taasi oo markaasi ay isdhaafsadeen wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay waxa ay kor u qaadaysaa diblomaasiyadda Somaliland iyo udhexaysa markaasi Itoobiya, amaba waxay ka dhigan tahay aqoonsi markaasi aan weli lagu dhawaaqin, amaba waxa loo yaqaano is-aqoonsi dadban. Diblomaasiyiinta ayaa waxa ay ku macnaynayaan waxa loo yaqaano de facto state, amaba marka dalalku ay gudahooda iska aqoonsadaan, sidoo kalena uu dalka aqoonsiga u baahani uu dibadaha markaasi ka helayo, amaba beesha caalamka iyo adduunyada kale marka uu ka helayo markaasi aqoonsi teelteel ah. Haddaba arrintaasi ayaa toddobaadyadan kor u sii kacaysaa, sida ay sheegayaan warar fara badan oo ka soo baxaya Geeska Afrika. Majalladda amaba warbaahinta lagu magacaabo Addis Standard ayaa waxa ay Si markaasi xeel dheer uga warrantay in isla iminkaba Somaliland ay haysato aqoonsi kaga filan markaasi gobolka Geeska Afrika, marka loo eego sida ay markaasi u tacaamulayaan adduunyada, siiba dalka ay dariska yihiin ee Etoobiya. Haddaba arrintan ayaa markaasi waxaa la sheegayaa, amaba wararka iska soo dabadhacaya ay sheegayaan, in aan weli lagu dhawaaqin, sidoo kale aan la shaacin, warbaahintana aan loo gudbinba. Meelaha soo socda ayaa waxaa lagu sheegayaa markaasi Somaliland in loo dhammaystiri doono aqoonsiga. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wararku waxay sheegayaan toddobaadkan gudihiisa inuu arrintaasi dhammaystirkeeda u tegayo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale khubaro iyo markaasi saraakiil ka tirsan Etoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa. Wafdigaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay booqdeen magaalooyinka Berbera iyo marsooyinka markaasi ka mida dekedda Berbera, iyo sidoo kale gobolka Awdal xeebaha ka tirsan in ay booqdeen ayay wararku xaqiijinayaan. Dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay soo warinayaan in markaasi boodhadh waaweyn oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo lagu wada sawiray sawirrada Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, lagu dhejiyey jidadka laga soo galo iyo weliba gobollada markaasi ku wareegsan magaalada Addis Ababa. Haddaba magaalada Liverpool oo ka mid ah markaasi gobol ka mida dalka Ingiriiska ayaa xalay waxaa lagaga dhawaaqay xaflad halkaasi ka dhacasay in si toosa oo dhammaystiran Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Golaha deegaanka ee gobolka magaalo madaxda degmada Liverpool ayaa waxaasi ay ku kulansanaayeen xaflad oo halkaasi kaga dhawaaqay in Somaliland markaas ay u aqoonsadeen. Golaha deegaanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen markaas in ay si toosa ula macaamili doonaan dowladaha hoose ee Somaliland, kuwaasi oo u dhigma markaasi dowladaha hoose ee Liverpool amaba golaha deegaanka ee Liverpool. Tan ayaa waxa ay noqonaysaa degmadii saddexaad amaba dalkii saddexaad oo dowladihiisa hoose ay aqoonsadaan Somaliland. Hore waxaa aqoonsi ugu dhawaaqay golaha deegaanka ee degmada Sheffield iyo sidoo kale Bristol. Liverpool ayaa iyaduna xalay ugu dambeysay oo ku dhawaaqday Somaliland in ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Haddaba marka intaasoo dhan la isku soo xooriyo ayaa waxa ay diblomaasiyiintu sheegayaan in Somaliland ay isla haddaba haysato aqoonsi ku filan, balse ay u baahan tahay dowlado waaweyn oo markaasi ku dhawaaqa aqoonsigeeda. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.